Sida ay sheegeen komishanka doorashooyinka Somaliland, marka ay saacaddu gaadho 12-ka habeennimo, waxaa guud ahaanba la joojin doonaa gaadiidka kala duwan ee dalka, maadaama ay dadku u dareerayaan codbixinta. Waxaanay sidoo kale ay sheegeen in 12-ka caawa 12-keeda dambe in markaasi ay ilaa wakhtigaasi ahaan doono bandow, oo aanay gaadiidku aanay markaasi gaadiidka shacabka aanay markaa aanay magaalada iyo weliba goobaha kala duwan aanay ka shaqayn doonin. Balse waxaa keliya ay sheegeen inay shaqaynayaan gaadiidka komishanka doorashooyinka Somaliland u shaqaynaya. Gaadiidka u shaqaynaya komishanka doorashooyinka Somaliland oo markaasi wata astaanta komishanka doorashooyinka oo keliya ayaa laga ogol yahay in ay markaasi ay ka shaqeeyaan magaalada dhexdeeda iyo goobaha codbixintu ay ka socotee magaalada Hargeysa. Muddo dheer ay Somaliland daawadayaal soo sugaysay 13-ka Nofembar ama inay dhacaan doorashooyinka Somaliland, gaar ahaana doorashada madaxtooyada iyo taxisbiyada qaranka Somaliland ayaa soo gaadhay caawa. Caawa waxay ku beegan tahay maalin weyn ama habeen weyn oo dadka Somaliland in badan ay sugayeen in la gaadho doorashadaasi. Waxaana la soo saari doonaa saddexda xisbi qaran ay Somaliland ay yeelan doonto iyo weliba madaxweynaha 5ta sane ee soo socda waddankani ka arrimin doona. Saddexda xisbi qaran waxay noqon doonaan 10-ka sane ee soo socda ayay markaasi ka jiri doonaan dalka Somaliland. Waxay ku sii tallaabsanaysaa maalinba maalinta ka dambaysa dhinaca marka laga hadlayo dimuquraadiyadda, maadaama oo wakhtigan u muuqato inay shacabku ay codkooda ay ku soo saarayaan madaxweynaha iyo sidoo kale xisbiyada dalku ay yeelan doono. Waxaan la socon doonaa daawadayaal doorashadaasi iyo siday inugu bilaabanto codaynta shacabka Somaliland. Bulshadu waxay badankoodu ay dirayaan nabadgelyada, iyagoo ugu baaqaya bulshada kala duwan inay ilaaliyaan dhanka nabadgelyada. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, Xog Raadis, bartamaha magaalada Hargeysa.